بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: هذان خصمان اختصموا في ربهم. هذان لبضا فريق، لبضا فرقو، خصمان لبدودا يوي لبضا خصمو، ومحي كدودين؟ اختصموا waxay ku doodeen fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim, rabbigoodii abuuray sha'nigiisii ayay labada firqaba ay ku doodeen. Yacnii labadaa firqo ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, aayaddan aayaddii ka horreysay ayaa waxay inoo soo sheegtay jamaacooyin iskhilaafsan, laakiin jamaacooyinkaas markii dhinac laga fiiriyo waa laba firqo bis, laakiin tafaasiilka waxay ka ahaayeen shan firqo. Maxaa yeele waxaanu soo qaadannay yahuuddii, saabi'iintii, nasaaradii, majuusiintii, mushrikiintii iyo dadkii ahlul iimaanka ahaa. Intaasaanu soo qaadannay, waa yahuud iyo saabi'iin iyo nasaara iyo majuuso iyo mushrikiin, shan firqo wey. Shantaas firqo kulligood waa ahlu dalaal. Dhinac markii laga fiiriyo shantaasi waxay isku yihiin hal fariiq, waa hal firqo, lianna alkufra kullahu millatun waaxida, kufrigoo dhan waa hal diin un, hal diinoo baadilah way kufrigoo dhan. Dadka ahlul iimaankana waa fariiq gooni u taagan oo ahlulxaqii ah. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo maca tacadudihim waxay noqonayaan laba fariiq oo kale ah, fariiqu liimaan iyo fariiqu lkufri, labadaas firqow. Haadaani labadan fariiq, khasmaani oo fariiquliimaan iyo fariiqulkufri ah, khasmaani laba doodayow. Ikhtasamuu waxay ku doodeen fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim ay ku doodeen, oo waxay dood waxa ka dhexaysa kullun yajtahidu wayataxaraa calaa taxqiiqi ahdaafihi, mid walba wuxuu ku dadaali hadafkiisa ulajeeddadiisa inuu xaqiijiyo, oo dadkii mu'miniinta ee ahlu xaqana waxay ku dadaalayaan sidii xaqa loo soo raaci lahaa, xaqa inay dadka u qurxiyaan, xaqa inay dadka baraahiintii iyo xujajkii xaqu lahaa inay soo oogaan. Kuwii ahlulkufriga iyaguna fariiqii kufriga adilo iyo baraahiin baadila ayay waxay u keensanayaan baadilkoodii. Haadaani labadani khasmaani labadoodayow, ikhtasamuu fii sha'ni rabbihim, fii rabbihim, fii sha'ni rabbihim ay ku doodeen. Waa majaal yacni in laga doodaba aan xaq u lahayn, ilaahaya dood ay geliyeen dadkii ahlu baadilka ahaa, rabbiyay dood geliyeen. Faaladiina marka labadaas firqo fariiq walba abaalka uu leeyahay iyo jazaha ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ayaa ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Faaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, qudicat lahum, kuwaas gaaloobay waxaa loo gooyaa hiyaabun, dhar ayaa loo gooyaa, dharkaasoo min naarin, naar xaggeeda ka ahaaday, dhar naar ah oo dhuxulo dabkii naarta ah, dharkaasaa loo jaraahoo loo labisaa. Yusabu dharkaas naartaa markii loo cabbiro oo cabbirkoodii yacnii sidaas loogu gooyo, yusabu waa la shubaa min fawqi ru'uusihim, madaxyaalkooda dushooda waxaa looga soo shubaa alxamiimu, biyo kulul ayaa oo naartii ah, oo naartii lagu kululeeyey, walciyaadu billaah, biyahaasaa madaxa looga soo shubaa. Intaas waxaa u dheeraad ah, yusharu waa la dhalaaliyaahoo waa la shiilaa, bihi bilxamiim, biyahaas kulul maa shay ayaa lagu dhalaaliyaa, shaygaasoo fii buduunihim caloolahooda dhexdooda ahaaday. Wixii caloosha dhexdeeda ku jiray ayaa biyahaasi ay shiilayaanay dhalaalinayaan. Waxaa weeye wixii caloosha ku jiray mindhicirihii iyo beerkii iyo waxaasoo dhan ayay gubayaanay shiilayaan biyahaas. Waa biyihii madaxa looga soo shubay. Madax biyo looga shubay ayaa waxay saamayn ku yeesheen inay shiilaan oy dhalaaliyaan wixii caloosha ku jiray oo dhan. Yacni waa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodda Rabbi uu geliyey iyo kulaylka cadaabkaasi uu leeyahay. Waljuluudu maqaaradii iyagana waa lagu shiilaa maqaaradii biyahaas kulul.
Yacni gubidaa loola jeedaa xagga dhalaalinta. Waxaa lagu dhalaaliyaa marka la leeyahay waxaa lagu cadfi waljuluud, maadaasaa lagu cadfi oo naa'ibulfaacilkii ah. Maa fii butuunihimaa lagu dhalaalin, waljuluuduna waa lagu dhalaalin, bimacnaa waa la gubaa way iyagana. Tushwa aljuluud wa tushwa aljuluud, maqaaradii iyagana waa la gubaa, waa la gamaarina. Maqaarkiina waa gamaaray, wixii calooshooda ku dhex jirana wuu shiilmayoo waa la dhalaaliyey. Intaas waxaa u dheeraada kuwii sidaas Rabbiga baadilka ugu dooday, walahum waxay leeyihiin maqaamicu, garuunnana way leeyihiin. Waa burar, burar oo garuumo ah, garuumadaasoo min xadiidin bir ah, garuumo bir ka samaysan oo naartii lagu kululeeyey, garuumadaasna waa lagu garaacaa. Kullamaa markastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu minhaa, naarta xaggeeda inay ka baxaan, min ghammin liajli ghammin, walbahaar haya dartiis inay naarta uga baxaan hadday doonaan, uciiduu fiihaa, naarta dhexdeeda lagu celiyaa. Wa yuqaalu lahum, waxaana lagu yidhaa, duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiq, cadaabka wax guba dhadhamiya, saasaa lagu yidhaahaa. Fariiqii ku dooday sha'niga Rabbi oo si baadila ugu dooday oo Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uusan laa'iq u ahayn ku tilmaamay oo Rabbi u aaneeyey waxyaalo aan u habboonayn, sidaas weeye kuwaas cadaabkoodii, saasaa loo cadaabay. Yacni kuwan markay isku dayaan inay baxaanba garuumadaasaa madaxa looga garaacaa. Yacni naartu iyagu kamaba bixi karaan oo awood uma laha inay baxaan, laakiin waxaa weeye naartiya intay kululayso ay kor u soo tuure, iyadiyaa soo tuurayso, kor u soo tuurayso. Soo tuuriddii kor ay u soo tuuraysay ayaa jees jees darteeda waxaa laga dhigay inayba isku dayayaan inay baxaanba oo ma fakan rabtaana la leeyahay. Xaggee fakasha joogtaa? Waa jees jees. Yacni naartiya awooddeeday kuleylkeeda soo tuurayso, markay kor xanuunkeedii iyo awooddeedii kor ugu soo tuurto, markaasaa garuun inta madaxa looga garaaca la leeyahay, waaba bixi rabtaan miya? Bixid awood uma hayaan. Fariiqaas marka abaalmariskoodii sidaasuu noqday. Fariiquliimaan haddana qoladii kaleoo ahlulxaqa ahaa, ilaa waa tii la yidhi haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, kuwii ahluliimaanka ahaa iyagana abaalmarintoodii oo Rabbi yacni iyagu difaacayey oo Rabbi waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq uu u leeyahay ku tilmaamayey. Ina Allaha Ilaahay yudkhilu aladiina, kuwii Ilaahay wuu geliyaa, aamanuu Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, jannaatinuu Ilaahay geliyaa, jannaadkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa, jannooyinkaa hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Yuxallowna waa la qurxiyaa fiihaa jannaadka gudahooda min asaawira jijimo ayaa loo geliyaa oo min dahabin dahaba, jijimo dahaba ayaa loo geliyaa raggii iyo dumarkii. Maxaa yeelay marka la leeyahay dahabku wuxuu xaaraam ka yahay ragga waa adduunyada bis, axkaamta adduunyada. Amaa aakhire markii la tago jannada gudaheeda dadka mu'miniinta la geliyo, raggii iyo dumarkii intaba waa u xalaal dahabku. Wa lu'lu'anna waa lagu qurxiyaa, jawharna waa lagu qurxiyaa. Dahabkaas jijimaha ah iyo jawhartaas ayaa lagu qurxiyaa jannada dhexdeedii. Wa libaasuhum labiskoodana fiihaa jannada dhexdeeda xaal labisku u ahaaday xariirun xariir wey. Labiska u labisana dharkaas xariirta leh ee quruxda badan, marka dhar xariirana way wataan, jijimo dahab iyo lu'lu iyo jawhar ka samaysanna way wataan. Waa kuwii Ilaahay difaacayey subxaanahu wa tacaala oo xaqa Ilaahay ku difaacayey oo waxa Ilaahay ugu habboonaa subxaanahu wa tacaala ha lagu sheego dhahayey. Taas way abaalmarintooda. Midda kale abaalmarintooda waxaa intaasoo dheeraad la ah, wahuduu waa la hanuuniyey kuwaas ahlu xaqa ahay, ila tayibi kii wanaagsanaa xaggiisaa loo hanuuniyey, min alqowli hadalka xaggiisa xaal uu ka mid yahay waxaas wanaagsan, hadal wanaagsanna waa lagu hanuuniyey. Oo waxaa lagu fasiraa tawxiidka, kelimatu tawxiid waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa tasbiixdii ahluljannaha ay tasbiixsanaayeen waa lagu fasiraa, xamdigii waa lagu fasiraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii jannada la geliyo ay Ilaahay u xamdinayaan. Wahuduu waa la hanuuniyey ila tayibi mid wanaagsan xaggiisaa loo hanuuniyey, min alqowli hadalka xaal uu ka mid yahay, dayibkan ka xaalaynayn. Ama waxaa kaloo kuu bannaan damiirka mustatirka ah oo dayibka ku jira, ilaa waa ismulfaacil, taaba yatiibu fa huwa tayibun, damiir mustatiruu xambaaraa. Damiirka mustatirka ahuu xambaarsan yahay dayibku Inaad ka xaalaydana way bannaan tahay. Wahuduu waa la hanuuniyey ila atayibi, mid dayiba, huwa isaguba wanaagsan, min alqowli xaal midkaas uu ka mid yahay, waa isla meeshii un macnuhu. Wahuduu waa la hanuuniyey dadkaas ilaa siraadi alxamiidi, allihii loo mahad celinayay jidkiisiyaa lagu hanuuniyey. Saasay ku heleen abaalmarinta dad toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii raalliga uu ka ahaa lagu hanuuniyey ayay noqdeen. Ina aladiina kuwii labadii fariiq marka sidaas abaalmarintooda oo dooday. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wayasudduuna annaasa dadka ka jeediya can sabiilillaah, jidka Ilaahay oo wanaagsan oo toosan dadka ka hor istaagaya, walmasjidi masaajidkana dadka ka jeediya, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey. Masjidulxaraam almuraadu bihi jamiicu alxaram, masaajidka dhismaha yarkaa kaliya loolama jeedo, waxaa loola jeedaa xuduudulxaram oo dhan. Masjidka iyo xuduudda xaramka waxaa ballaaran xuduudda xaramka, xuduudda xaramkaa ballaaran. Xaramku aad uu u ballaaran yahay, weyn yahay, Makoo dhan xataa ka sii ballaaran yahay xaramku. Marka xaramka oo dhanaa loola jeedaa masjidulxaraam. Wayasuduuna jeediya annaasa dadka ka jeediya can sabiilillaahi, jidka Ilaahay dadka ka jeediya, walmasjidi masaajidkana dadka ka jeediya, masjidkaasoo alxaraami la xushmeeyey, masaajidka la xushmeeyena dadkii ka celinaya. Maxaa yeelay xilligaas iyagaa haystay xaramka, iyagaa haystay gaalada. Marka waxay u diidaayeen dadkii mu'miniinta ahaa inay u soo xaj doontaan, inay u soo cumro doontaan, inay ku ictikaafaan, inay ku cibaadaystaan, ma oggolayn. Alladii masjidkaasoo jacalnaahu masjidka linnaasi dadka aan uga yeelnay sawaa'an aan ka dhignay masjid ay ku siman yihiin alcaakifu midkii nagaa fiihi fi lmasjid alxaraam, oo xaramka loola jeedo jamiic xuduudi alxaram, xuduudda xaramka qofkii degganaa oo muqiimka ahaa iyo walbaadi midkii baadiyaha ka yimid ay ku siman yihiin. Waa masaajid ruux walba uu ku siman yahay, ruux walboo khayr u soo doonta, ama ha degganaado xaramka dhexdiisa ama meel xaramka ka baxsan oo baadiyaha ah ha ka soo cibaado doonto. Masaajid dadkoo dhan Ilaahay uu u simay oo in loo soo khayr doontay, loo soo cibaado tago loogu simay dadka ay dadkii ka celinayaan. Dadkay ka celinayaanna waa dadkii weliba xaqa u lahaa inay Ilaahay ku caabudaan ayay ka celinayaan. Waad masaajidka waxaa weeye waa sida Ilaahay uu sheegay, dadkoo dhan xaramka waxaa weeye dadkoo dhan uu u siman yahay, ilaa fuqahada ay isku khilaafaan yacni duuru Maka shaksi ma milkin karaa guryaha Maka ku yaala, ilaa Makadu xaramkii ku dhex jirtaa, xaramkii Makada xaramkaa ballaaran. Duuru Maka hal lilinsaani an yamlikahaa, qof ma milkin karaa duuru Maka? Oo maxaa yeelay yani Maka maadaama xuduuddii xaramka ay ku taallo, khilaafkaas fuqahaduna wuxuu ka yimid hal futixat Maka sulxan ow canwa, magaalada Maka ma waxaa lagu firtay heshiis mise xoogaa lagu furtay magaalada Maka? Magaalada Maka sida sawaadul Ciraaq laysugu khilaafay oo kale, iyadana waxaa laysku khilaafay Maka ma waxaa lagu furtay sulx mise waxaa lagu furtay yacni awoodaa lagu furtay oo dagaalu nabigu ku furtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin sida jumhuurtu u badan yihiin jumhuur ulfuqahaa in la milkin karo oo guryaha qof walbaa si dariiq sharciya inuu ku milkin karo, dariiq sharci ah. Marka xuduuddaas xaramka dadka dhanaa ku wada siman, dadka dhan ayaa ku wada siman. Laakiin hadda mashaakilka jira waxaa weeye dadkii waa laga tarxiilaa meeshii la yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi dadka dhan waa ku siman yihiin, qofkiiba khayr u soo doontay oo cibaadaba u soo doontay oo hadda wax baadila iyo munkar aan ugu socan, sawaa'an alcaakifu fiihi waalbaadi la yidhi, dadkii waa laga tarxiila meesha. Mushkilata xataa masaajidkii kan waaba ka ballaaran yahay muraadka aayadda ay cabirayso waa xaramkao dhan. Dhismihii masjidkii gudihiisii ayaa lagu soo daynaa markii xajka laga tago oo xajka uu dhammaado, waxaa lagu soo daynaa askar oo dharcada. Markaasi waxay fiirinayaan nin aan sharciga waddan ku lahayn oo meesha ku cibaadaysanayo. Kam imisa aalaaf iyagoo maaragta meesha isaga ictikaafaya oo isaga cibaadaysanaya laga soo qabtay, shabaqle la saartay oo lala tegey. Dhibaatada jirtay ka mid sawaa'an alcaakifu fiihi walbaad. Waxaa joogi jiray meeshan Salmaan oo Faris ka yimid, Suhayb oo dhinaca Roomaan ka yimid, Bilaal oo dhinaca xabashada ka yimid, intaasuba waddankay wada joogi jireen Maka iyo Madiina. Nabigana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi warqad uma uusan jarin oo ma dhihin yaa meeshan warqad ku jooga iqaamo iyo yaa meeshan iqaamo ku jooga, lama dhihi jirin. Dadka cibaaday u soo doonan jireen meesha, wax la weydiin jirana ma jirin. Ciriiriga hadda ka taagan waxa weeye wax yar haddii aad joogtid xilliga xajka wax yar yacni kuma ictikaafi kartid xaramkaas, qoortaa lagu soo qabana oo dhib ka jiray ka mid. Waman yurid qofkii doona fiihi masjidulxaraamkaas oo loola jeedo yacni jamiic xuduudi alxaram, sohdimaha xaramka oo dhan loolama jeedo, masjidulxaraamkaas dhexdiisa qofkii la doona biilxaadin bisababi ilxaad ay maylin can dariiqi sawaab, asagoo jidkii toosnaay ka leexday leexashadaas sababteeda bidulmin la doona inuu dulmi ku sameeyo xaramkaas dhexdiisa, inuu dulmi ku sameeyo qofkii doona, nudiqhu qofkaas waan u dhadhan siinaynaa min cadaabin aliimin, cadaab ayaan u dhadhan siinaynaa, cadaabkaasoo aliimin ee xanuunjiya, naftiisa xanuunjiya ayaan u dhadhan siinaynaa. Waa aayaddu yacni aayaddan hanjabaad weyn oo lagu jeediyey xaramka qofkii ku sameeya wax ilaahay uusan raalli ka ahayn, wax ilaahay xataa lama dhihin waman yafcal fiihi biilxaadin bidulmin lama dhihin, waxaa la yidhi mujarad aliraada, waad doontay xataa inaad ku samayso dhibaato xaramka dhexdiisa, iraadadaasaa laysku ciqaabay. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan macaasida lagu sameeyo xaramka lagu sameeyo waa mudaacaf kamaa tudaacafu alujuur, sida ajirka loo laalaabo ayadana waxaa loo laalaabaa yidhaaheen macaasida. Walidaalika Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Camr bin Caas iyo Cabdullahi bni Cumar bin Alkhadaab iyo waxay samayn jireen laba guriyay lahaayeen. Gurina waxay ku lahaayeen xuduudda xaramka dhexdiisa, gurina waxay ku lahaayeen meel xaramka ka baxsan. Haddii marka ay doonaan xilliyada cibaadaday xaramka soo geli jireen, maxaa waxay leeyihiin xaramka haddii aan soo galno waxaa dhici karta waxuun inay naga dhacaan, marka mucaasharada iyo dhaqanka adduunyo iyo gurigaas aan la aadnay dhihi jiren. Guri xadka yani ka baxsan xuduud alxaram ay dhisteen. Xaramka gudihiisana waxay ka dhisteen guri u gaara oo markay cibaadada doonayaan ay ku nastaan, ay soo aadaan sameeyaan. Markay canaan iyo waxyaalo adduunyo uun gelayaanna meelahaasay maaragta la aadi jireen guryahaas kale. Waa yacni weynaynta waxay ka baqayeen aayaddan hanjabaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waa waciid weyn wey, iraada xataa qofkii sameeya la doona xaramkaas dhexdiisa inuu Ilaahay ku caasiyo. Maxaa yeele waa ka daran yahay xaramka gudihiisa dembi aad ku samayso, meelaha kale dembiyada lagu samaynayo waa ka khatar badan yahay, waa ka weyn yahay Ilahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin cajaa'ibta jirta waxaa ka mid ah xaramkii in dadku aysan dareemsanayn xushmadaas weyn oo Ilaahay qur'aanka uu dhex geliyey xaramka oo la dareensanayn, oo dadkii xujaajta ahaa wax walbaa laysaga samaynaa. Markaad meesha aragtid waa la yaabin, wax kastaa laysaga sameyn. Waxaa weeye hadda ka hor waxyaalaha cajaa'ibtana waxaa ka mid ahaa xajar aswadka meesha uu ku yaallo. Xajar aswadkaas yacni waa qiso aniga shakhsiyan igu dhacday. Xajaru aswadkaas anigoo shuminayo madaxa kula jira, moobeel meesha iigu jira laygala baxay. Waxa cajaa'ibta wax aniga igu dhacay qofaa ii sheegtay malihi, hebelaa ii wariyey iyo qofaa sidaa yiri iyo ma ah. Waa xajar aswadkii kacbadii ku yaalla, kacbadii ku yaalla jeebkaygaa lagala baxay. Meesha markii aan ka tegey waan wacay, marka lambarkii aan wacay, lambarkii waa iga qabtay, weli ma demin ninka wuu qabtay. Markuu qabtay oo wuxuu yidhi adigoo xajar aswadka shuminayaan kaala baxay yuu yidhi. Xajarka adigoo shuminaya markaasaan kula fiirsaday kaala baxay. Marka nasal Allah tacaala an yusaamixahu, Ilaahay ka cafiyo subxaanahu wa tacaala. Waa isla markiiba waa iska cafiyey, maxaa yeele waa dhib, waa qof iska dhiban wa. Marka taasaa dhacaysa oo xuduud xaramka waxyaalaha lagu samaynayo waa yaab. Dadaaba waxay u soo aadayaan dadka masaakiinta meesha dawaafaya ama muctamiriinta ama xujaajta ah inay dhibaateeyaan, dadaa u soo aadaya. Niyaadku waa mukhtalif. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waid waqti xasuusta bawa'naa aan caddaynay, bimacnaa bayannaa, liibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim makaana albeyti, beytka kacbadaa loola jeedaa, kacbadii booskeedii aan u caddaynay, meeshii kacbadu ay ku tiilay Ayaan tusnay oon u caddaynay Nebiyullaahi Ibraahim. Caddayntaa marka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, xilligii duufaanta meesha uu ka dhacay ayaa waxaa qarsoomay dhismihii Kacbada iyo asaaskeedii oo dhan ayaa duufaantii daadadkii meesha dhacay ayaa waxaa qariyey asaaskii Kacbada. Maxaa yeele Kacbadan dhismaheedu waa qadiim. Nebiyullaahi Ibraahim xoogaa wuu kor yeelay oo naashnaash iyo koryeeluu ku sameeyey mooye, isagu asaaska ma lahayn. Asaaska weligiisuu jiri jiray. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Yacni iyagu rafcii sameeyeen oo koray u qaadeen asaaskii kor u qaadeen, lakiin asaasku waa jiray. Dabaylaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim isagoo raadinayo meeshii Kacbada yacni binaheeda uu ka rafci lahaa oo asaaska uu kor ugu qaadi lahaa. Dabaysiyaa siday u qodaysay waxay tustay asaaskii. Markaasuu yidhi alla ilahi meeshaan ka bilaabay, marka meeshaan ka bilaabay tusidda marka sidaas. Waid waqti xasuusta bawa'naa aan caddaynay liIbraahiima Ibraahiim makaana albeyti aan u caddaynay beytka Ilaahay meeshii uu ku yiilay. Dabayshaasaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala markuu duufaanadu ay qariyeen asaaskii. Anlaa tushrik, anlaa tushrik ayaan u caddaynay Nabiyullaahi Ibraahim. Anhu sha'niya laa tushrik bii, aniga hayla wadaajinin shay-an, waxba hayla wadaajinin. Waa nebi, waa khaliiluraxmaan, suurtagalna ma aha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caasiyo, bal gaalnimo iyo wax lamida uu ku dhaco ma suurtagelayso. Laakiin dadka kalea lagula khidaabi, dadka kale ayaa lagula khidaabi. Wadahhir nadiifi, saasaa Nebiyullaahi Ibraahim u caddaynay. Beytiya beytkayga nadiifi lidaa'ifiina kuwa dawaafaya u nadiifi oo u Dahir, iyo walqaa'imiina kuwa taagan oo cibaadada u taagan oo beytkii ku ictikaafaya, iyo warukaci kuwa rukuucsan, kuwaasoo assujuudi ee haddana sujuudsan. Dadkaas beytka dawaafka iyo cibaadada iyo rukuucda ku haya iyo sujuudda, dadkaas beytkayga u Dahir. Saasaan yidhi. Tadhiirkan marka waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagaa dhisay oo asaaskii markaa kor u qaaday, isagaa marka ka nadiifiyey waxyaalihii yacni dhinacyaasha beytka Ilaahay yiilay oo asnaamtii owthaana meesha tiilay, asnaamtiiuu meesha ka baabi'iyey, wixii wasakhay qurun oo meesha lagu hayuu ka baabi'iyey. Isagaa Ilaahay ku sharfay subxaanahu wa tacaala beytkaas dhismihiisii iyo tadhiirkiisii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.